Bismillaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku socda Axmed Maxamed Islaam Kuwiin Manoogto iyo Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo. Ugu horreyn, qodobka ugu horrey, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan beesha Daarood, culummo, siyaasiyiin, waxgarad, gabdho iyo wiilal, dhalinyaro, dhammaan oo ku caana gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed, inay markasta ahaayeen reer ummadda Soomaaliyeed u ah udubdhaxaad, reer gobonimada ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed qayb libaaxda ka soo qaatay. Qodobka labaad, waxaan fariin u direynaa beesha caalamka. Waxaan leenahay, walaalayaal, waraaqaha idiin soo diraan Axmed Madoobe iyo Dani, haddii aad akhriseen, ma idinla egyihiin rag caafimaad qaba? Waxaan idiin sheegaynaa markii aan wareysanay dad iyaga ka agdhowdhow inaysan nimankaas habeenkii ay seexan, kaniinka hurdada ay qaataan, walaac iyo welwel badan uu ku furan yahay, fakhri iyo gaajana Ilaahay laabta u dhigay. Fadlan beesha caalamka waxaan leenahay inay nimankaas haddii aad aragtaan waraaqahooda inaysan waraaqahaas soo qorin dad caafimaad qaba, inay qaab qabiil ay wax ku doonayaan. Fadlan in aad u dirtaan dhakhaatiir gaar ah oo nimanka caafimaadkooda baarta. Waxaa idiin sheegaynaa, fadlan qof waalan taleefanada waa laga ilaaliyaa, kaamiradana waa laga ilaaliyaa, inaad u dirtaan guddi hurdo u dira oo ka ilaaliya kaamiradaha iyo taleefanada. Waxaan idiin sheegaynaa beesha caalamka, dalalka aan saaxiibadana ee dariska sida Itoobiya iyo Kenya, fadlan inaad noo soo gacangelisaan meeshaad ku aragtaan labadaa nin oo ah dad waalwaalan oo kuraas la soo fakaday. Fadlan dadkaas waalwaalan waxa ay leeyihiin annagu kuraasta aan ku fadhino waan boobnay. Waa loo jeedayo, shacabka Soomaaliyeed waa u jeedeen inay labadaba isdoorteen. Fadlan waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya isma dooran karo. Qodobka u dambeeya, saaxiibada dariska iyo beesha caalamka waxaan leenahay, fadlan ogaada, mar dambe lacag dambe oo kaasha oo Axmed Madoobe, Kowiin Manoogto iyo Mulaaxo aan gacanta u gelinaynaa ma jirto. Hadda kadib mashaariicda kasta dadka u ah odayaasha dhaqanka baan gacanta u gelinaynaa. Qodobka u dambeeya, waxaan u sheegaynaa oo af cad aan ku sheegaynaa ra-iisul wasaare Xamse inaan la bedeli doonin. Taa beddelkeeda waxaan ka shaqaynaynaa inuu madaxweyne Soomaaliya suu ku noqon lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shacabka Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay, fadlan meesha aad ku aragtaan Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe Kuwiin Manoogto oo maxaa oo musharaxiintii la tartamayey boobay, xirxiray oo xabsiga geeyey oo intaasoo magaalada Kismaayo xoog ku haysta, fadlan meesha aragtaan cay umisa. Waxaa soo haray Mulaaxo. Shacabka Puntland waxaan ka codsanayna, fadlan waad la socotaan Mulaaxo kursigu ku fadhiyo waxaas kale beesha Ciise Maxamuud baa iskale. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa kursigaas reerkaas inuu leeyahay. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa qof kursi soo boobay inuusan qof tuuga inuusan cid kale dhigi karin waa tuug. Fadlan inaad idinkuna karbaash u qortaan. Waayahay, war murtiyeed baa maanta labada nin ka soo baxay. War murtiyeedka labada nin ka soo baxay waxay ka cabanayaan waa inuu madaxweynuhu dastuurka ku cayaaray. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey Soomaaliya, Rabbi baa idinkugu dhaariyey. Horta hadda ka hor baa waxaa jiri jiray nin, waxaa idinkaga sheekeyn hal sheeka idin dhex gelinayo, sheekooyinkaa jeceshi waa idin ogahay. Nin baa jiri jiray ciidagala ah. Ninku Ingiriiska ma yaqaana marka, laakiin ninkii turjubaanka ahaa buu saaxiib la ahaa. Turjubaanku iska raacaa, turjubaanka iyo gaalka oo sheekaysanaya. Waa turjubaanka marka xog badan buu gaalka siiyaa. Gaalka markuu xanaaqa marka wuxuu dhahaa "Fuck you" buu dhahaa, "Fuck you" buu taagan yahay kan gaalka. Ninka ciidagalaha kelmadii buu isku duubay marka, "Fuck you" wuu duubtay. Kelmad fiican buu qabaa maadaama gaalku maalin kasta dhaho. Ninkii turjubaanka baa dhintay. Nimankii ciidagale waxay waayeen wax gaalkan kala hadla si geeloodu iyo xoolahoodu ceelka uga cabaan. Ninka waxay yidhi, "Horyaade hore annagaa naqaan," buu yidhi, "kelmad baanu naqaanaa. Cisaaqan wax ka indha adag mala moogta nimanka Cisaaq. War annagu kelmad baanu garanaynaa," buu yidhi. Saa bayri waa yahaye anaken dadkii uu soo horkacay, gaalkii uu tagay, wuxuu ku yidhi "Fuck you." Saa gaalkii baa yidhi, "Naga taga naclaa ciidagalow." Waa meesha kadib ciidagale waa nimankii gaala Ingiriis ku yidhi "Fuck you." Calashaan dee ninka kelmadda umu hadda labadaa nin kuraasta ay ku fadhiyaan waa boobeen. Nin bay waxay leeyihiin mandatekiisa aan dhammaan kursiguu boobaya. Walaal, kursiga ha boobin bay leeyihiin. War adiga qofka tuug waxaad dhigi kartaa markaada tuug ahayn baa qofka waxaad dhigi kartaa tuug. Marka adigu qof nadiifa tahay baa waxaad dhigi kartaa adiga niyo waxaan jooji. Laakiin wixii baad aniga igu timi makaa waanin karaa? Marka waa siyaasaddii Soomaaliyeed waxay noqotaba shuubo caadiya noqota. Uma wallah sawirka haddaan kaa siiyo buuf caadiya noqota, naagaha lagu kariyey.
Hadda labada nin oo ku hortaagan, mid kasta ilmihiisa jaadkay gadaan, oo mid kasta dictatornimo meesha ku fadhiya, oo dastuurkiiba ku tunteen. Dastuur bay hadda ka sheekeynaya. Xalay oo dhan bay qol iskula jireen, ma xishoonayaan. Axmedow rabad baa mudashaasuu leeyahay buu leeyahay. Kan kale halkaas intuu gacmaha saarsaday baa Jacdabaraani oo naagaha u geeya. Jacdabaraani waxaa gabdho maanta sir baadan siinaya. Gabar maalin taqaylinaysa ma arkaysan oo la dhaho Malabo? Ma ogtahay gabadhaan Malaba la dhaho waagi hore TikTok maysa ciyaari jirin, geemamka iyo daaqadaha iyo waxaa gabadhaa ma fuuli jirin. Nacaskan mulaaxa intay iska heshay tuubo arrin gabadha ii raadiya. Adeer Malaboy, adeer, say qalbada kuu jaban tahay oo ninka lagaaga qaaday, naag raxaweelaa ka qaaday eelay ah buu ninka anna qalbadu ii jaban tahay, ninka kursigu iga qaatay. Isku shaqaa nahay, kaana ila shaqee oo ninka xogtiisa isi anaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waxa haddaa video ka haysid, adeer, isi meelaan kaa soo waco male, kuma soo follow garan kara. Nin weyn baan ahay. Dadka halkaasaan ka waca hayla yaabi hasdhihi ninkaan ma nin waalanba waxa uu halkaa wadaa kuu soo marinay. Aniga teleefoonkayga waa kaa, halkaasaan kaa soo wacayaaye, adiguna isoo waco, kiliibyada halkaa iigu soo daaday. Khayr Allah ku siiye, anaa kuu noqonaya microphone. Uma wallah, hadda maalowta ninkaa weyn ee siyaasiga ah gabar tiri 300,000 baa ka cunay, ma arkaysa? Gabadh waagi hore may hadasheen, gabar kale oo raxaweynaa ka qaaday. Uma wallah, wakaa shacabkii Puntland maalinna waxaa baaranaysa Malabo, maalinna gabar raxweynaa baaranaysa, isagana waa hortaagaya. Markaasuu leeyahay, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud. War hadda Xasan ma dhilaysto. Xasan Sheekh Maxamuud oo gabar yar ku dhegdhegan, Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa u dhaqmaya marka annaga sideedaba noloshaan ku fashilanay haddaan reer Puntland nahay. Uma wallah, waxaan ku fashilanay noloshii caadiga ku fashilanay. Marka waxaa idiin sheegaya waxa weeye, war murtiyeedka maanta soo baxay wuxuu ahaa shimbiray oo heesa. Axmed Madoobena isagaan cidna dooran, raggii la tartamay baa ka xabsi ugu jira. Kanina waa kii Garowe iyo Boosaaso dadka ku laayay wey sharciga. Marka Xasan Sheekh mawejigu siil ku leeyahay baaste mise Xasan Sheekh Maxamuudkan isagu waa Hawiyo, Hawiy waxba ma boobi karaan. Xasanow adeerow, mid aan ku dhaho, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal bes aan ku weydiiyo. Ma waxaad aaminsan tahay in Axmed Madoobe iyo Dani si sax loo doortay, mise waa ujeeda inay nimanka kuraasta boobeen oo xoog iyo qori caaradiis? Adaa maanta iyaga ku qoriya waaweyn, diyaaradaa haysataa, baqradaar baa haysataa, shidaalkii Soomaaliya kuu soo baxay. Nimanka mucaaradka oo xaabaha wiye maanta waa ay diideen inay nimankaa raacaan. Weli nasiib baa leedahay Xasan, weli Ilaahay waa ku jeceliy. Ra-iisul Wasaare Xamso daacadaa haysataa, waa macaan ii cun baaba haysataaye, si Alla kuu gala Xasanow, adiga ciyaartaada oo dhan ba waxa arjaaniskaas ninkii ragaa ka faa'iidaysta. Horta inkastoo ciyaartu qofka markaa fiiri, haddaan waxaan ka hadlaa waa siyaasad. Ninka garoonka ku jira iyo ninka banaanka taagan isku si wax uma arkaan. Hadda Xasanka wax kale u arkaa, anna waxa ii muuqda Xasanku inuu fursad haysto. Fursadda waa maxay? Xasan mar kasta beesha caalamka hadday tahay, war hala wada hadlo, iigu yeera, isu kaaya kara. Aniga ma cid baan boobay? Waa may. Ma kursaan soo qorto? Waa may. Labadaan iyo intaas sooma haa, dadkan dana interest iga waaye, dan interest yar aanu kaba shaqeeyo, iga kaxeeya dadkan. Waa qodobo moogta ala shirtegi karti. Nimankan iyaga kuraasta boobay, tuugnimo iyaga ku qafilanta. Intii aan wax ka qaban karna wax ka qabanayna, nimanka xisbi ha samaystaan. Waa Xasan mar kasta qiiq waa ismarin karaa. Sababtu waa maxay? Xasan tuugadaan u arkaa. Xasan marka saa wuxuu ku noqonayaa Sheekh Xasan buu noqonaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fiirisid, magacaan ka bedelayna maanta, waxaan leenahay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Uma wallahi, saa ninka waaba sheekh be. Xasanku intuu xafiiska fadhiyo wuxuu rabaa ha walwalaaqo oo tiimkiisu tiim xun ha noqdaan oo balaayo, laakiin at least labadaa ugu dhaama, at least labadaa waa dhaama Xasan Sheekh Maxamuud. Uma wallahi, waa aadan waa ninkii ii sheeg, ninkii annaga horta Soomaali markaa nahay qabiil baa na wareeriyey, Aadan Cabdulle Cismaan wey. Dhanka dimuqraadiyadda Xasanka labadaa ku dhaama, Xasanka labadaanba kaga fiican. Soo Xasan mucaarad ma weeraro, qori ma wato, war aan wada hadallu taagan yahay. Labadan Axmed Madoobe iyo Dani qoriyay wataan. Qori waxa ku doonayaan qori caaradiisa, mid walba 100 ciyaal oo alkuliistayaal ah. Hadda dhibaatada ay ku hayaan shacabka Puntland iyo Jubbaland haddii lagaaga sheekeeyo calooshaa ku rogmanaysa. Meeshii Puntland waa haawanaysa, dadkii dhexmar baa la aaday. Uma walla, waxaa reer Puntland Xamar tuunsan oo maantayto meel isle Ilaahay madaxa ku geliyo. Waayo maxaa dhacay dheh? Meeshaan laba qoys baa qabsaday, qoys baa dhul baan tahay, qoys reer Warfaaya qabsaday. Barnaamijkaani barnaamij eegadaa ku kulmi doono. Waxba ha yaabinina, waxba ha yaabinina, waxa soo socdaa ka weyn, waxa soo socdaa ka weyn. Laakiin halka waxaa uga mahad celinaya shacabka Puntland iyo Jubbaland oo maantayto labadaa nin arkay inaysan waxba la joogin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.